The West is watching June 24. What are they waiting for? How will Erdogan collapse? Are we ready to give the appropriate lesson to them?
Ay sababta reer galbeedku u doonayaan inay burburiyaan Turkiga ka hor inta aan la gaarin sannadda 2023? Maxay tahay sababta inta badan madaxweyne Erdogan uu uga hadlo sannadda 2023? Muxuu Jarmalku cabsi iyo walwal badan uga qabaa sannadda 2023?
First president of the First Turkish Republic, Mustafa Kemal, during the 1920s, is now granted dictatorial powers and is himself christened Ataturk, meaning father of the Turk.
Kamaal Ataturki oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Turkiga kadib dhicitaankii khilaafadii Cusmaaniyadda oo ay reer Yurub isaga u adeegsadeen burburinteeda, ayaa waxaa laga saxiixay heshiis loogu magac daray Lausanne 1923. Heshiiskaasi waxa uu soconayey 100 sano, waxaana ay ku beegan tahay dhicitaanka heshiiskaasi sannadda 2023. Ingiriiska oo wakiil uga ahaa xulafadiisa ku guulaystay dagaalkii koowaad ee dunida ayaa dejiyey heshiiskan oo lala galay Kamaal Ataturki. Qodobada heshiiska laga xusi karo waxaa ka mid ahaa in meesha laga saaro khilaafada Cusmaaniyadda, suldaanka iyo qoyskiisa Turkiga laga masaafuriyo, in la soo wareejiyo guud ahaan hantida khilaafada iyo suldaanka, in lagu dhawaaqo in dowladda Turkigu ay tahay dowlad cilmaani ah oo aan diin shaqo ku lahayn, inay mamnuuc tahay in Turkigu shidaal la soo baxo, in uu soo degsado keliya ayaa loo oggol yahay, in gacanka Bosfor noqdo marin caalamiya oo aanu Turkigu wax lacaga ka qaadan doomaha mara. Gacanka Bosfor waxa uu isku xidhaa Badda Madow iyo Badda Marmara ilaa Badda Dhexe. Waa gacan u dhigma gacanka Suways, waxa kale oo loo yaqaan gacanka Istanbul, wuxuuna magaalada Istanbul u qaybiyaa laba dacal, dacalka Yurub iyo dacalka Eshiya. Heshiiskan waxa uu ku egyahay sannadda 2023, markaas oo uu 100 sano jirsan doono haddii baydmo.
Mutual confidence that it has ended successfully, not only for
Waa sababta uu Erdogan ugu celceliyo in 2023 uu dhalan doono Turkiga cusub, oo uu Turkigu la soo bixi doono shidaalkiisa, oo la samayn doono gacan biyood cusub oo isku xidhi doona Badda Madow iyo Badda Marmara, iyada oo la bilaabi doono in lacag laga qaado doomaha mari doona marinbiyoodkan aada muhiimka u ah, taas oo Turkiga uu ka soo geli doono dhaqaale aada u tiro badan, Turkiguna markaas uu noqon doono dowlad ka awood badan Turkiga maanta.
Wadda naacimka koowaad ay dowladda Turkigu haysato waxa weeyaan inay namuudaj noqoto. Waxay ku leedahay: anigu model baan noqonaya. Modelkaad noqonaysid muxuu yahay? Islaamka maanta sidee dadka loo bari oo dadka loogu fududayni oo dowladnimada loola noolaani oo isku dhac la iska ilaalini? Anaa namuudaja. Dadkao dhan taas bay ka heleen. Marka meel wax isha lagu wada hayay noqotay oo dadkao dhan ay dhahdaan fikraddaas Turkiga waa la qaadan karaa, waa quwa naacima, waa fikradda Turkida noqotay power, soft power.
In Turkey.
Batı
The West is watching June 24. What are they waiting for? How will Erdogan collapse? Are we ready to give the appropriate lesson to them?